Ugu yaraan 50 qof ayaa laga cabsi qabaa inay dhinteen kadib markii ay ku soo dumeen godadka waaweyn ee lagu qodo macdanta dahabka ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, kadib markii ay halkaasi Jimcihii ka da'een roobab mahiigaana, kuwaasi oo ka da'ay magaalada Kamituga ee koonfurta gobolka Kivu, sida ay sheegeen maamulka deegaanka. Jiin oo ahaa mid ka mida dadka deegaankaasi degan ayaa sheegay inuu la kulmay dad goobjoogayaal ah oo u caddeeyey in halkaasi ay ku dhinteen in ka badan 50 qof, hal qof oo keliyana uu ka badbaaday. Goobjoogayaasha ayaa sidoo kale sheegay in webi ku dhow aaggaasi macdanta laga qodo uu ku soo fatahay kadib markii ay halkaasi ka da'een roobab laxaadle. Waxaana uu sheegay in biyahaasi ay galeen saddex god oo ka mid a kuwa dhaadheer ee laga qodo macdanta, kuwaasoo ay ku jireen dad fara badan oo halkaasi macdan ka qodanayey. Waxaanay sheegeen biyihii marka ay godadkaasi galeen in dadkii halkaasi ay kasoo bixi kari waayeen, dhammaan godadkiina ay ku wada dumeen. Gudoomiyaha gobolkaasi ayaa ka xumaaday geerida naxdinteeda ku timi 50-ka qof oo uu sheegay badankoodu inay dhalinyaro u badnaayeen. Duqa magaaladaasi ayaa sheegay inaan ilaa hadda lahayn tirada rasmiga ee ku dhimatay halkaasi, isaga oo ku baaqay 2 casho oo baroor diiq ah in loo sameeyo dadkii halkaasi ku dhintay. Waxaanu dadka deegaanka ugu baaqay inay gurmad ka geystaan sidii loo soo saari lahaa meydadka ay ku dumeen buuruhu, islamarkaana ciidda ay aastay. Sawiro iyo muuqaallo laga qaaday oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa laga dhex dheehanaya boqolaal dad ah oo goob buura isugu soo ururay, kuwaasi oo u baroordiiqayey dadkii buurahan ay ku dumeen ee macdanta iyo dahabka halkaasi ka qodanayey. Shilalka qodista macdanta ayaa caadi ka ah dalkan, iyadoo tobanaan qof ay ku dhintaan sannad walba. Sanadkii hore ayay ahayd markii dhul macdantan oo kale uu dumay ay ku geeriyoodeen bishii Oktoobar 16 qof, iyadoo 43 qof oo kalena goob kale oo sidan oo kale ay dhulku u dumeen ay ku geeriyoodeen in ka badan 43 qof bishii Juun. Cabdulqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.